Imaaraadka horta ma taqaanaan, waxay dejisay istaraatiijiyadda ay ku qabsanayso Geeska Afrika, waxayna dejisay maxay u qabsanaysaa, waxayna dejisay iyaa ka hor iman karaa, waxayna akhrisay sidaan uga takhalusaa qofka iga hor iman karaa. Hadafku muxuu yahay? Hadafku waa labo. Kow, hadafka koowaad wax weeyaan in ay Dubay wax la tartamo uuna soo bixin oo halis geliya, lianna waxaa la ogaaday cilmiyan meesha quraata ee Dubay halis gelin karaysahay waxa weeyaan waa kanaalka Suez oo atuu ku dhintay Maxamed Mursi raxmatullah caleyh iyo Geeska Afrika. Juqraafiyadii bay iyay qortay Geeska Afrika. Halkeen ka bilaabaa? Jabuuti. Maxaa iigu xigaya? Barbara. Maxaa iigu xigaya? Boosaaso. Maxaa iigu xigaya? Kismaayo. Maxaa iigu xigaya? Xamar. Maxaa sameeyey? Waan qabsaday. Maxaa iigu xigaya? Yaman. Si ay maxaa qabsanaya? Jasiiradda Suqta la dhahdo. Maxaa iigu xigaya? Cadan. Maxaa iigu xigaya? Mukha. Maxaa iigu xigaya? Wahaakada. Okay, marka inta aan dhammeeyo halkeen u tagaya? Sudan. Xageen tagaya? Buur Sudan. Maxaa Buur Sudan iigu xigaya? Eritrea. Eritrea markaa imaado maxaa qabanaya? Musawac iyo Asmara. Marka intaa qabto maxaa sameynaya? Mid kale iigu xigaysa. Maxaa iigu xigaya? Waxaa iigu xigaysa Ethiopia. Ethiopia bad male. Maxaa sameynaya? Ethiopia waxaan qabsanaya Addis Ababa. Addis Ababa waan qabsanaya, maskaxdan ka qabsanaya Ethiopia. Geeska Afrika marka aan leenahay aan taxliilino maxaa ka dhacay, maxaa iga soo baxay? Markaas waxaa iga soo baxay waa mandiqad istaraatiiji ah oo dad culays ku ah, dadna ku ah fursad u ah. Waa nii sheegay iyo culays ku tahay saddex qolo, iyo fursad u tahayna waa nii sheegi doonaa. Okay, Geeska Afrika waxaan dhahnay, ikhwaani fillah, waa culays waana maxaan dhahnay, waana fursad. Wuxuuna iga soo baxay 17kii maqaal ayaan ka akhriyay Geeska Afrika ee ay qoreen culummo istaraatiijiga iyo siyaasadda ku takhasustay oo cajam iyo carabba iskugu jirta. Markaan taariikhdoodii daba guray waxaa ii soo baxay in uu yahay Geeska Afrika meel aan caadi ahayn. Okay, kelmaddii fursad xajista, kelmaddii ahayd culaysna xajista, laakiin kelmad saddexaad baa iminka aan soo tuuraynaa. Geeska Afrika waxaa la dhahdaa waa mantiqa istisnaa'iya. Maxay ka tahay mantiqa istisnaa'iya afka Soomaaliga hadaan u bedelo? Mantiqa istisnaa'iya waxay ka dhigan tahay waa deegaan, waa gobol exceptional. Waa mandiqad gaar ah, mandiqadaha kale dunida way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Markaan sharxayno culayska ay leedahay, een sharxayno fursadda ay tahay, iyaan sharxi doonaa istithnaaga ay leedahay, exceptionalnimadeeda, exceptionalkeega, inay ma tahay meel gaar ah oo dunida kale wax badan kaga duwan. Okay, annagu markaan degannahay Geeska Afrika, dadka degan Geeska Afrika tira ahaan waxaa lagu qadaraa wax ku dhow 190 milyan oo qof. Dadka qaar baa gaarsiiya 250 milyan oo qof. Waxaa jirta, walaalayaal, marka aan doonayno maanta inaan akhrino qiraa'adan aan soo diyaariyey, iminkaan bilaabaya, dhegeysta. Waxaan akhrin doonaa Geeska Afrika wuxuu leeyahay saddex arrimood. Saddex arrimood markaan akhrinayno waxaan ku akhrinaynaa qiraa'o aan u bixiya alqiraa'a athalitha. Ila socda lecturekayga, akhristeedu waa akhrista saddexaad. Waxaan iska daynaa laba akhris oo dadkeenna inta badan aan ka dhegeysto. Akhrista koowaad waa akhrista ideologiga. Qofku hadduu qof ka soo horjeedo, wuxuu sheegay oo dhanba waa wixii uu qofka uu kaga soo horjeeday uu weynayay unbuu sheegay, wax kalama akhrinayo. Wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu faaninayaa, wuu ceebaynayaa, wuu dilayaa, wuu noolaynaya, waxaasuu ka sheekeynaya. Waxaa dha qira'a ideolojiya. Qiraa'ada koowaad waa taa weeyaan, waa qiraa'a khaati'a bikulli almacaayiir. Way khaldan tahay marka lagu eego normiyada adduunka oo dhan. Qiraa'a maaha dadka ammaankooga dhisaysa, qiraa'a maaha dadka fikirkooga dhisaysa, qiraa'a maaha dadka tusaysa hagee loo socdaa, maxaynu hor yaalla dhibaatooyin, sidaan uga bixi karaynaa, ma akhrinayso. Akhrista labaad waxaa dhahdaa akhrista caatifiga ah. Waxaan jecelahay baan sheegaynaa, siday nala tahay maan sheegaynaa, siday wax yihiin ma sheegayno. Naqra' alxayaata kamaa nuxib, nolosha waxaan akrinaa saan doonayno. Markii aan qoray maqaalka Ethiopia may qabsan kartaa Zaylac, may qabsan kartaa, hal yumkin liEthiopia an taxtalla Zaylac? Waa su'aal cilmi ah. Su'aasha uma baahna caatifo. Dadka ii jawaabaya waxay ku leeyihiin ma dhici karayso, waan ku jijibinayna, Ethiopia ma burburtay, kulluha waa saan doonayna aan akrinayno. Ethiopia waa run maanta ma waxaan ku qoray maqaalka gabagabadiisa, waxa ay na tusaysaa waaqica maanta Ethiopia inaan wax qabsan karin, laakiin taasi kama dhigno in Ethiopia qabsanayn. Okay, annaka waxa inaga maqan waxa loo yaqaano fi lcilm alsiyaasi Waxaa loo yaqaano alqiraa'a almawduuciya lilaxdaas walwaqaa'ic. Dhacdooyinka dunida ka dhacaya waxaa loo akhriyaa si objective ah, caatifada waa laga saaraa. Haddaad adigu Tigreega necebaysid, aday kuu taallaa. Haddaad jeceshahan, aday kuu taallaa. Haddaad Maxaarka jeceshahan, aday kuu taallaa. Haddaad necebta, aday kuu taallaa. Haddaad Oromo jeceshahay, aday kuu taallaa. Haddaad necb, aday kuu taallaa. Haddaad Canfar jeceshahay, aday kuu taallaa. Haddaad Cadaday kuu taallaa. Soomaali haddaad jeceshahay, aday kuu taallaa. Haddaad necb, aday kuu taallaa. Farmaajo haddaad jeceshahay, aday kuu yaallaa. Haddaad necbta, ku yaallaa. Ismaaciil haddaad la jirta, ku yaallaa. Haddaad kasoo ku yaallaa. Waxyaalada dalka iyo dadka ka dhacaya, kayfa naqra? Seen u akrinaa? Ma hiya almacaayiir? Normiyada lagu akrin kara maxay tahay? Hada huwa qira'a. Marka laga qiraa'adan caatifiga ee laabka hadalka ee maaragtay wax waaweynaysa ee tuhawile, waddan burburaya dhaqaale u samaysay, waddan dhaqaale lahayn dhaqaale, waddan dhaqaale la dhaqaale ka burburisa, maaha qiraa'a cilmiya, maaha qiraa'a cilmiya maaha. Qof baa maaragtay wuxuu jecel yahay hadduu sheego, maaha qiraa'a cilmi waxaas. Markaan waxaan u bixiyay qiraa'adan maanta aan soo bandhigayo alqiraa'a asalisa, qiraa'ada saddexaad. Qiraa'ada saddexaad maxay sheegaysaa? Akhrista saddexaad waa akhrista ideologigana aan ku shaqaynayn, caatifadana aan ku shaqaynayn. Maxay ku shaqaynaysaa qiraa'ada saddexaad? Afar arrimood bay ku shaqaynaysaa. Okay, qiraa'ada saddexaadi tarkiibi weeyaan, waxaan dhacay oo dhan bay isku daraysaa. Geeska Afrika ma aha meel ku taalla xidigta Mars ee dhan. Geeska Afrika wuxuu ku yaallaa qaaradda Afrika, wuxuuna badda cas buu dul yaallaa, Carab buuna cilaaq la leeyahay. Idan mashaakilka Carabta iyo Muslimiinta haysta Geeska Afrika u haystaa, mashaakilka Geeska Afrika haystana Carabta iyo Muslimiinta u haystaa. Qofka idhahda waan kala saaraya, waad haawinaysaa. Anta tufakiru fi lfaraaq, meel vida ku fikiraysaa. Marka waa inaad fikirtid. Labo, Geeska Afrika waa meel dad ilaashadaan, dadkaasina adig kuma arkayaan, meeshay arkayaan. Waa meeshaan u bixiyey weyaan cilmiga siyaasadda ee maanta aan ka hadli doono, geography politica, almawqic alaham min alinsaan. Waa mawqic, waa mawqic, mawqic waa locationka, location, locationka, emplacementa ya wuxuu ka muhiimsan yahay qofka. Qofka Geeska Afrika ku nool muhiim maaha. Dadkani xerada Maraykanka uu ka dhistay Jabuuti, dadka ku meersan ee degan gobolkaas Dameerjoog iyo hareeryaheega iyo ilaa iyo Doorale, afqar annaas fi lcaalam weeye. Waa dadka adduunka ugu faqiirsan. Meesha Maraykanku wuxuu ku baabi'iyaa milyaaro doolaaraad oo Maraykana, hareerihiisuna waa faqriya, gaajo. Marka dadka isagu ma arkayo, meeshuu arkaya. Maraykanka adigu muhiim uma tihid, qof reer Jabuuti ah waxaa u muhiima meesha u muhiima. Maraykanka muhiim maaha Xamar, waxaa u muhiima Xamarkay ku taallaa. Maraykanka muhiim maaha Barbara, dadka Barbara ku nool Somaliland. Muuse Biixi baa booqasho ku tagaya Maraykanka oo ictiraaf doondoonaya. Muhiim uma tihid Maraykanka, waxaa muhiim u ah Barbara, muhiim u ah. Waxa maslaxadda Maraykanku ay sheegayso samayn doona Maraykanku, lakin adiga maslaxadaada marna ma samaynayo. Marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan inaan garano fi qarni alifriqi maxaa waa meel exceptional ah, waxaan naga yidhi waa meel cibi ah, waxaan naga yidhi waa meel fursad ah. Marka maxay naga tahay? Waa meesha ka muhiimsan qofka ku nool meesha. Saddex, Maraykan iyo reer galbeed iyo adduunkoo dhan wuxuu arkaa Geeska Afrika mandiqatu amnin, waa meel security ah. Security weeyaan, securityga dhaqaalaha, securityga maaragtay caskariga ah, securityga istaraatiijiga ah. Saddexdaas shay. Dhaqaalaha, okay, meeshan aan degannahay waxaa maalinkii mara 6 malyuun oo barmiil oo petrol ah. Meesha aan degannahay khilaaf baa ka jira xagga shiifarka ah, raqmiga, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay 26 ilaa 20 milya boqolkiiba, 26 ilaa 20% dhaqaalaha dunidu halkan u mara. Ku fiirsa dhaqaalaha dunida, atijaara alcaalamiya yaa meeshan marta. Marka maxaan kaa leeyahay? Meeshu waxa weeyaan waa amni, dhaqaalaha ku jira. Walidaalika inta la sameeyey marar kamid wax la burcadbadeed yaa lagu yimid dee sidii loo degi lahaa. Burcadbadeedku waxay ahayd sinaaca qarbiya, reer galbeedkaa sameeyey. Markay reer galbeedku sameeyeen, way soo degeen meesha. Say u soo degaan waa in reer galbeedku waxay yaqaanaan in la sameeyo wadci. Wadciga marka la sameeyo waa wixii lagu imanaya meesha weeyaan. Okay, Maxaa taa markaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay fursad bay dad ka heleen, dadna maxay ka heleen? Culays bay ku noqotay. Marka maxaa idhi arrinta saddexaad ee bariga Geeska Afrika uu leeyahay waxay waa meel istaraatiiji ah dhinaca securityga bas u ahna, dhaqaalaha u ahna, istaraatiijiyaadka caalamiga u ahna, siyaasadda. Arrinta saddex afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa meel laga ilaaliyo ta inaga maqaneen Soomaali o dhan markaa ma hayaan. Waa meel laga ilaaliyo in dib dambe ay u dhalato horumar islaama uu ka dhasho Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray, nin ra-iisul wasaare ka ahaan jiray, magaciisa uu iga siiban yahay imika, dalka Ingiriiska 1910kii ilaa iyo sagaashan xukumi jiray dagaalkii kubadda adduunka, yaa yidhi: adduunka waxaa xukuma, adduunkana ku noolahay waxaa xukuma xadaaradda ka talisa saddex meelood: xadaaradda ka talisa Badda Madow iyo Mediterraneega, Baxr Abdwasit iyo Badda Cas. Saddexdaas xadaaradda qabsata duniday xukuntaa. Civilisationada adduunka halkaabaa laga sameeyey lagana xukumi jiray weligeedba taariikhda min faraacintii ilaa iyo maanta. Maraykanka xataa halkaasu ka soo qaatay, ilaa Maraykanka waa Yurub ka yimid. Marka haddii la rabo adduunkan in la xakumo, waa in laga celiyo hadalkaabuu ninkaasi inay xadaaradi ka dhalato saddexdaa meelood. Magaca islaamka laga cabsanaya la sameeyo. Okay, marka qira'a aan ka akhriyey ninka la dhahdo Daud Oglo. Daud Oglo waa professor Turkiya, kitaabyo badan buu qoray, laakiin mar buu muxaadaro ka sameeyey Malaysia, jaamicadda Malaysia Alcaalamiya, siyaasaddu ka dhigi jiray, istaraatiijiyaadkan uu ka dhigi jiray. Muxaadaro uu sameeyey baan maalin dhowta akhriyey. Muxaadarada uu sameeyey wuxuu yidhi: imkaaniyatu taxawul fi alcaalam alislaami, suurtagal ma tahay caalam alislaamigu inuu isbedelo, ay dowlad weyn ka soo baxdo? Waxay imika Turkiga laga fiirinayo ayaan kala ka sheegi doonaa. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi waa suurtagal, mana hana suurtagal. Suurtagal waxay noqon kartaa buuri markaa lagu guulaysto in dowlado macno leh laga sameeyo Badda Cas iyo badda Mediterraneega iyo badda Madow. Waa istaraatiijiyaad. Sheekadu sheeka cawreed maaha. Maal waxaa laysku haya maaha reer baa reer xakumaya, waxaa laysku haya maaha dhul, waxaa laysku haya waa bado. Eg, baddana macnay leedahay. Marka meeshan waa meel laga ilaaliyo meelo kale. Meeshan adoo aad fadhidid Barbara waxaa noo imatay Imaaraadka, saa imika inii sheegi doono, qaar ku faanayaan oo 400 oo milyan, $440 milyan bay maalgelisay. Wax isbedelna ma dhicin, waxay samaysay ma jirto. Boosaasana 300 oo malyan, waxa ma jiraan. Jabuuti bay Imaaraadku imatay, boorkii bay loo dhiibay, way ka shaqaysay, way ka shaqaysatay, waxba ma qaban, iyadoo laga eriyey. Waxba jiraan, wax meesha ka dhacaya ma jirto. Ishkaaliyaddu waxa waye markaa dab, ikhwaani fillah, qiraa'adiina saddexaadii waxay akhrinaysaa mawqica. Qiraa'ada saddexaad waxay akhrinaysaa emplacement-ga, waxay akhrinaysaa locationka, waxay kale akhrinaysaa mawdica, mawqicii. Marka la akhriyo macno weyn ma sheegayo. Haddaad akhrididun maaragtay locationka iyo emplacement-ga, halkay ku taallaa Jabuuti, halkay ku taallaa Soomaaliya, halkay Barbara ku taallaa, halkay Hargeysa ku taallaa, halkay Boosaaso ku taallaa, halkee mawqicna waxa waa location, laakiin waxaa muhiim noqonaya waxaan waa mawdica, waa positionka, waa positionka. Meeshani positionka ay dunida ku leedahay maxay tahay? Taanu akhrina qiraadina saddexaad. Maxay Imaaraadku horta ma taqaanaan reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya, Imaaraadku waa dowlad weyn iminka, laakiin waxaa dowlad weyn ka dhigtay waxa weeyaan waa wadiifiya, waa sida Israa'iil, waa dowlad shaqahaysa, waa dowlad loo sameeyey hawl. Hawsha inta ay ka shaqaynayso waa muhiim, ayaanta hawshaa dhamaysana muhiim noqonayso. Marka waxaa jirtaa kitaab uu qoray Cabdulwahaab Masiiri raxmatullahi caleyh oo la dhahdo Adduwal Alwadiifiya iyo Adduwal Alcudwiya. Ninka Iiraan waa dowlad cudwi ah, maaha dowlad wadiifi ah, dowlad shaqa loo dhibta maaha. Turkiga waa dowlad wadiifiya ahaan jirtay, waa dowlad cudwiya. Jabuuti oo kale waa dowlad wadiifiya, hawl yar baa lagu dhibayaa, sulta yaroo wadiifiya lagu dhibayaa, shaqada intaa wadid baa sacabka lagu tumay, marka dambana waa lagu harayaa.
Wadiifiga waxa weeyaan waa qof fonction haysta, fonction lagu dhibaya ku xadidan. Marka dowladdan Imaaraat fonctiongii baa loo dhibay weyn oo culus, waa dowla wadiifiya camiiqa weliba oo gundheer weeyaan. Dowladda markaa waxay noqotay dowlad muhiima istaraatiijiyadda ayay noqotay khatiira jiddan ah. Maxaa ku tusaya inay muhiim tahay, khatiira jiddan? Qiraa'adeena qiraa'a cilmigaa sameynaa, caatifo maaha. Waxa weeyaan waxay dejisay istaraatiijiyadda ay ku qabsanayso Geeska Afrika, waxayna dejisay maxay u qabsanaysaa, waxayna dejisay iyaa ka hor iman karaa, waxayna akhrisay sidaan uga takhalusaa qofka iga hor iman karaa. Afar. Okay, marka juqraafiyadii bay iyay qortay Geeska Afrika. Halkeen ka bilaabaa? Jabuuti. Maxaa iigu xigaya? Barbara. Maxaa iigu xigaya? Boosaaso. Maxaa iigu xigaya? Kismaayo. Maxaa iigu xigaya? Xamar. Maxaan sameeyey? Waan qabsaday. Labo. Maxaa iigu xigaya? Yaman. Si ay waxaan qabsanaya jasiiradda Suqdara dhahdo. Maxaa iigu xigaya? Cadan. Maxaa iigu xigaya? Mukha. Maxaa iigu xigaya? Wahaakada. Okay, marka inta aan dhameeyo halkeen u tagaya? Sudan. Xageen tagaya? Buur Sudan. Maxaa Buur Sudan iigu xigaya? Eritrea. Eritrea markaa imaado maxaan qabanaya? Musawac iyo Asmara. Marka intaa qabto maxaan sameynaya? Mid kale iigu xigaysa. Maxaa iigu xigaya? Waxaa iigu xigaysa Ethiopia. Ethiopia bad male. Maxaan sameynaya? Ethiopia waxaan qabsanaya Addis Ababa. Addis Ababa waan qabsanaya, maskaxdan ka qabsanaya Ethiopia. Sidaan uga qabsanaya? Waa la dejiyey. Okay, istaraatiijiyadan baa la dejiyey. Istaraatiijiyad marka saa loo dejiyey juqraafiga ah, su'aal baa markaa imatay: iyaa igu ah cadow oo iga xumayn kara meeshan aan ku socdo? Kow waxaa igu ah islaam siyaasi ah, islaamiyiinta siyaasiga ah. Okay, maxaan markaa samaynayaa? Islaam siyaasi aan la samaysanaya. Islaamka siyaasigan samaysanaya muxuu noqonayaa? Islaamka siyaasigan samaysanaya wuxuu noqonayaa wadaadka ugu weyn caalam alislaami waa Qardaawi. Yaa la mid ah? Cabdallah bin Baya. Cabdallah bin Baya markaa muxuu ka shaqeeyaa? Qardaawi buu ahaa ku-xigeen, isagaa soo jiidanaa, isagii baa la soo jiiday. Markaa Cabdallah bin Baya ayaa loo sameeyey urur weyn oo islaami ah. Waxaa looga yeedhay Maraykanka iyo Canada iyo Yurub iyo caalamka oo dhan dadkii lacagtoonka ahaa ee mashruuca najixinayay. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Cabdallah bin Baya la geeyey, wuxuu ka hadlay asilmi, nabad uu ka hadlay. Cabdallah bin Baya Israa'iil buu kasoo horjeeday, imika Israa'iil buu la jiraa. Cabdallah bin Baya Falastiin buu la jiray, imika Falastiin buu kasoo horjeedaa. Cabdallah bin Baya Xamaas buu la jiray, imika Xamaas buu kasoo horjeedaa. Wuxuu isbedelay 80%. Xafidahu Allah. Cajiib soo maha? Marka maxay samaysay? Markaa islaam siyaasiya, islaam siyaasiyaan ku horgeynaa. Okay, labo, waan tashwiihinaa, ceebeynanaa, waan caayaynaa. Waxaa la sameeyey dad loo yaqaano, dadka loo yaqaano cayaanka electroniga, boqolaal kun oo qof waa loo daatay, waa la arkay, way fashilantay. Okay, qolada noogu daran waayo waa qoladaas Yaman. Islaax waan burinaynaa. Soomaaliya islaamiyiinta waan la dagaalamaynaa, wixii ag meeraysan waan la dagaalamaynaa. Qaar baa isdhiibay islaamiyiin, waan ogahay, magacooda ma sheegayo. Qaar baa jira Maraykanka qornaa inay Imaaraadka gelin, imika waa laga saamaxa, way galaan, saaxiib bay leeyihiin, madaxweyneyaal way qaar. Maraykan Imaaraadka waa laga soo saaray, waa laga soo eedahay. Wuxuu ku qornaa khad axmara, laakiin waa laga masaxay imika, leanno shaqu uu sheegay, wuxuu dhahaa waan ka tagay, waan shaqeynaya deeto, ana ashtaqil. Okay, magacooda ma rabna inaan ka sheekeyno. Marka waxaa jira waxa la dhahdo yaa cadow inagu ah. Cumar Bashiir laga takhalusay Suudaan, laga takhaluso Ethiopia, maaragtay, waxaa la galo barnaamijyo badan baa la galay. Okay, arrimahaas aan ku soconno ee khatarta ah ean rabna inaan hirgelino, maxaanu hirgelinaynaa? Limaada? Hadafku muxuu yahay? Hadafku waa labo. Kow, hadafka koowaad wax weeyaan in ay Dubay wax la tartamo uuna soo bixin oo halis geliya, lianna waxaa la ogaaday cilmiyan meesha quraata ee Dubay halis gelin karaysahay waxa weeyaan waa kanaalka Swiss oo atuu ku dhintay Maxamed Mursi raxmatullah caleyh iyo Geeska Afrika. Berigaan dhalinyarada ahaa oo ay imanayeen oon aad bu akhris badan u lahayn, laakiin wax badan baa la socday, ayaan ku idhi Cabdiraxmaan Buure iyo raggii aadka u waday: Imaaraadka ma taqaanaa? Ha, Imaaraadka waa dul khatar, dul lacag leh, dul waxaa samey ninka maaragtay Maxamed Rashid saas ka hadlaya. Waxaan ku idhi: maxay doonayaan istaraatiijiyadda Jabuuti? Maxay ka doonayaan? Dee dhaqaalahaas lagu qaadanaa, waxaan baabi'inaynaa belbela masaakiinta, waxaan keenaa baabuuro, diyaarado, waddanku isbedeli doonaa, maaragtay, waddan siyaaxi turistiga noqonaa. Maxaa ka dambeeya? Dadka way dhibtaa. Maxaa ka dambeeya? Maada bacdu ma arkay de, isagoo lacag bu arkaya bas, iska aamusay. Okay, qiraa'ada saddexaad waa taa weeyaan. Maxaan sameyno? Maxay doonaysaa dowladda la dhahdo Shiinuhu. Okay, qiraa'ada saddexaad waxay kale ay ka shaqaynaysaa cilmu lixsaa'iyaat. Eeg statistical ma dowladda la dhahdo Shiinuhu waxay gelisay qaaradda Africa 60 milyaar oo dollar. Si fiican isku dhegeysan, ikhwaani fillah, inaan iska hadalla un. Dowladda Shiinuhu waxay gelisay qaaradda Africa 60 milyaar oo dollar oo Maraykana. 60 milyaar oo dollar oo Maraykana haddii ay aado qaaradda Africa, ay aado albinya taxtiya, dhaqaalaha aado, qaaradda Africa isbedel lahayd bil rabo. Lacagtan hagee aaday? Statistic haddaan samey, lacagtan hagee aaday? 32% waxay aaday jeebka madaxda, madaxda ku naaxay. Laakiin waa amaah annaka na lagu leeyahay Geeska Afrika iyo qaaradda Africa. 35% lacagtaasi way noqotay iyadoo naaxinaysa dowladda Chinaha. Inta kaleetana waxaa lagu sameeyey waxyaalada aad aragteen ee ah Jabuuti waxaa laga sameeyey maaragtay tareen, Ethiopia tareeno, dikado, Koonfurta Sudan waa tareen laga sameeyey Koonfurta Sudan oo dadku ay gaajoonayaan. Magaal hal jid baa jira caasimadda Juba, hal jid baa la maraa. Waxaa laga sameeyey tareen ku ordaya intaas khayaalka ah. Marka 60-kan milyaari halkuu aaday? Muxuu samaynayaa? Muxuu ka qayb galayaa? Dadka caqliga leh ee Afrikaanku way fahansan yihiin. Waxaa jirta diraase ay samaysay Afro meel dhahda Barometer, Afro Barometer meel dhahdo, oo aad in loo akhriyo u baahan, oo xitaa Jazeera way faafisay mandhaweyto. Waxay samaysay dadka 18 wadan oo Afrikaan ah ayaa lagu sameeyey cilmi baaris, sondage. Waxaa la weydiiyey su'aalo. Su'aalihii waxaa ka soo baxay natiijadan: dadka Afrikaankii 32% eeg waxay la jiraan Maraykanka. Markaad ku noqotid 60-kii, 70-kii, 80-kii, 90-kii, 60% dadka Afrikaanku systemka Maraykanka jeclaayeen. Maanta dadka Afrikaanku, dadkii wax akrinayay, jaamicadaha joogay, wax fahansanaa afrikanismiga, waxbada fahansanaa, 32% waxay la jiraan Maraykan, way dhacdhacday. 24%na waxay la jiraan Chinaha. Marka Shiinuhu shacbiyadu Africa ku leeyahay waa 24%. Maraykankuna shacbiyadda uu ku leeyahay qaaradda Africa waa 32%. Okay, laakiin tirada cajiibkii waa tan: dadka Afrikaanka ah 68% waxay la jiraan dimuqraadiyadda inay Afrika dhalato. Okay, dadku iminka iskuma xidhayaan dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, wax cilaaqo ka dhacaysa ma jirto. Maxaa keenay? Waxay ku xidhan tahay mawdica positionka ka sheekeyn doono iyo meesha la abcaadda. Abcaaddu waxa weeyaan dimensionka meeshu maxay leedahay, waa sheegi doono mar dhowto. Okay, waa qiraadina saddexaad leenahay. Statistic baan sheegaynaa, soo maha? 68% dadka Afrikaanku dimuqraadiyad bay doonayaan, laakiin Maraykanka waxaa la jira 32%. Marka cilaaqa kama dhaxayso dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, cilaaqana kama dhaxayso wax kale. Mid kala sheegana, dadka Afrikaanka 81% diraasada ay soo saartay Afro Barometer ay soo saartay, Afro Barometer ay soo saartay, waxay ka soo horjeedaan 81% arrajul alqawiy, nin xoog weyn oo waddanka qabsada, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale ama sida Muuse Biixi doonayo, qof keligii xoog weyn, dad kale ay daciif yihiin. Waxay doonayaan mu'asasa qawiya, qof ma doonayaan, waxay doonayaan dowlad qawi ah. Marka saa daraaddeed 24% Shiinaha ayay la jiraan, 24%. Kama dhigna 24%. Markaas maxay ku tustay? Inay 31% ay diidan yihiin ninka qawiga ee Shiinuhu la jiro. Shiinuhu wuxuu taageerayaa nin qawi ah inuu waddanka haysto, Maraykankuna wuxuu taageerayaa nin isaga u shaqeeya in waddanka haysto. Labadiiba dadkeenu way diideen. Dadku way soo bislaanayaan marka qaaradda Africa. Waxaa kaloo la yidhi 76%, 76% waxay ka horjeedaan xisbiga qura. 73% waxay ka horjeedaan xukunka militariga, alxukm alcaskari. Marka qaaradda Africa waxaa la yidhi waxaa jira waxa la dhahdo laba arrimood oo geeskiinuna ka mid yahay akhristii. Waxaa jira waxa loo yaqaano annudju siyaasi, dadku way soo bislaanayaan. Waxaa ag socota atamalmul asiyaasi, dadku waxbay diidan yihiin. Idan waxay dhahdaan culummadu, marka la isku daro tamalmul siyaasiya, diidmo siyaasadeed, loo geeyo bisayl siyaasadeed, maxaa dhasha? Waxaa dhashay dhahdaan arrafdu siyaasi. Siyaasadda dadku waxbay diidaan. Arrafdu siyaasi maxaa ka dhasha? Laba shay baa ka dhasha: tawrad, dadku inay kacaan, amba waxaa ka dhasha wax kaloo ah inay dadku bislaadaan, ay dhahdaan dariiqadana soo fadhiisay ninkan iska helinay ama qofka ama xisbigan iska helinay. Marka qaaradda Africa naxwa nudji siyaasi bay u socotaa, geeskeena Africana waa ka mid un. Marka qiraa'adeena saddexaadii waxaan uga jeedaa waxba, ikhwaani fillah, geeskeena Africa waxaa ku nool dadka 180, 200 oo malyan oo bini aadan ah. Waxaa ka mid ah 30 milyan oo Soomaaliya oo ku kala nool shan waddan, waddanana ay ka yihiin madax, waddanana ay ka yihiin lambar culus. Waxaa ka mid ah dad ka badan 15 malyan oo Cafar ah oo ku nool waddanno ay ka yihiin lambar culus iyo waddano lagu guumaysto sida Eritrea. Okay, waxaa jira markaas geeskeena Africa waxaa jira waxa la yidhaahdo oo akhris inooga baahan, dadka intaa leeg ee meesha degan halkay kaga jiraan siyaasaadka dawliga ah. Waxa weeyaan waxa laysku hayay waxa weeyaan waa, ikhwaani fillah, waa culayskan. Su-aashii waxaan imananaa locationka aan ku naallo iyo positionka aan haysano iyo dimensionka aan meeshan ku haysano Geeska Afrika. Annagu haddaan nahay suu cib u noqday, suu culays u noqday, cib isuu u noqday, culays u noqday. Su-aashaasaan uga jawaabo waxaan u baahan nahay inaan ka hadlo iyo culays horta ku yahay. Saddex qolo culays ku yahay nin sheegay. Kow, shacbiga oo dhan culays buu ku yahay. Labo, isbedel doonka culays buu ku noqday, dadka isbedel doonka ay fahansaneen meesha culays buu ku noqday. Saddex, iyo culays ku noqday, wuxuu culays ku noqday dadka raba amba dowladaha muslimkee raba inaan helno laba arrimood. Maxaan helnaa? Inaan ka xorowno dictateer dabadhilifka, dictateerka dabadhilifka ana aan ka xorowno, isticmaalkiina ka xorowno. Labadaa shay inaan isku helno. Dadka culays buu ku noqday Geeska Afrika, culays buu noqday. Iyuu fursad u noqday Geeska Afrika? Wuxuu fursad u noqday Geeska Afrika afar qolo. Qolada koowaadi waxa weeye waa alquwa alcudma, dowladaha waaweyn. Soo wax lala yaaba maaha inay Shiina iyo Maraykanka isla fadhiyaan Jabuuti, dhowr kun oo Maraykan iyo 10,000 oo Shiinaha iyo Faransiiskii iyo Jabaankii iyo Jarmalkii iyo maxaanku dhahdaa Jabaankii inay wada fadhiyaan Jabuuti. Cajiib soo maha? Waa fursad u tahay. Waxay fursad u tahay wixii aan sheegay. Labo, iyay fursad kale u tahay, waxay u tahay alquwa saacida, quwadaha soo kacaya sida Turkiga, Soomaaliya u yimid, iyo Imaaraadka, Iiraan, Israa'iil iyo wixii la hadmaala, alquwa saacida, alquwa aliqliimiya. Saddex, iyay fursad u tahay, waxay u tahay fursad maafiya alcaalamiya, dadka loo yaqaano maafiyada internationalka, almaafiya alcaalamiya. Almaafiya alcaalamiya waa ayo? Waa dadka dowlada iska dhiga dowlad ahayn ee magaca dowladda ku shaqaysta. Kuwaana waxay u tahay, okay. Afar, waxay u tahay alxukaam aducafaa, xukaamta daciifiinta. Ismaaciil wuxuu ku faanaa waxaa isku keenay Japan iyo Russia, Maraykan iyo balaa isku keenay. Muxuu ka yahay? Dilaal, waa xaakim daciifa. Muuse Biixi wuxuu ku faanaa Barbaraan keenne Imaaraadka ama ciyaar baa namosi anaka soo wadnaa, wax kale aan soo wadnaa. Waa lagu faanayaa bila istiraatiijiyad. War maada turiid alimaaraat? Imaaraadku waxay doonaysaa inay kaa dhigato meel ay seexiso. Marka qiraa'adiina saddexaad waxay kutusaa meeshan iyay fursad u tahay, iyayna ku tahay cibi culays iyay ku tahay. Arrinta yaab kale waxa weeyaan istisnaagii marka u imaanaa, muxuu gobol maxay Geeska Afrika u noqotay meel exceptional ah?
Waxaa ka dhigaya meel exceptional waxa weeyaan, ikhwaani fillah, exceptional waxaa ka dhigaya waxa weeyaan saddex qolo. Kow, dadka Geeska Afrika ku nool ee isbeddelka wadaa waxay ka fikiraan maxalli bay u fikiraan. Ninka doonaya inuu isbeddel sameeyo waa inuu noqdo qof local, maaha inuu noqdo qof maaha regional, waa inuu noqdo qof local ah, regional ah, caalami ah, qof shaamil ah. Waa ina indhahaagu arkayaan kull alabcaad, dimensionadoo dhan, dimensionadoo dhan waa ina arkaysid maxaa dhacaya oo dhan, abcaadoo dhan, juqraafigaaga o dhan waa ina arkaysid. Juqraafiga siyaasiga ah ee gobolkaaga waa inaad la socotid. Kaabaa isbeddel samayn karaya. Okay, dadka maaragtay inay isbeddel sameeyaan doonaya ee isha un ku hayaan Ismaaciil Cumar Gele keligii way daalayaan. Dadka un inay isbeddel sameeyaan doonaya Muuse Biixi un eegaya way daalayaan, way daalayaan. Amba eegaya un mucaarad muxaafid, waxaa maaha wuxuu siyaasaddu leh abcaad mutanawica. Arrintaasi waa muhiim jiddan, dadkaasi bay u tahay maaragtay inay ka faa'iidaystaan oo ay akhriyaan oo isbeddelkaas istisnaa wayaan meesha waxba ka dhacay.